Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir uga furmay midowda musharaxiinta madaxweynaha, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Puntlandna waxa ay sheegtay in dadka doonaya in banaanbaxyada ay dhigaan maxkamad lala tiigsan doono. Allah u naxariistee, meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir uga furmay musharaxiinta madaxweynaha, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta oo ay qayb ka yihiin labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka furmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii dhinacyadu ay isaga soo dhowaan lahaayeen mowqifyada kala duwan ee ay kala taagan yihiin. Waxaa jirtay bannaanbax ay ku baaqeen musharaxiinta, kaasi oo ay doonayaan inuu Jimcaha ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay leedahay bannaanbaxaasi waa in la joojiyaa ama dib loo dhigaa. Qodobo kala duwan ayaa meeshii ka soo baxaya oo ay soo gudbiyeen musharaxiinta. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxa ay tahay in raaligelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso falkii 19-kii bishan ka dhacay kadib markii mudaharaadyadii la xabadeeyey, iyo qodobka kale oo ah in markaasi bannaanbaxa loo oggolaado si ay Jimcaha u dhigaan, iyo qodobka saddexaad oo ah in musharaxiintu ay kaalin muuqata ka qaataan shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo musharaxiinta ayaa in badan la isku dayay inay isu yimaadaan, hase ahaatee arrintaasi waa adkaatay. Iminkase waxaa muuqata in lagu guulaystay in ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ay soo hor fadhiistaan. Shirkan oo natiijo aad u wanaagsan laga filayo ayaa rajo badan laga muujinayaa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hadda ku matalayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay doonaysaa in si walboo dhacda bannaanbaxaasi lagu baajiyo. Waxaa ila ku dhow shirka ay ii sheegayaan in intii hore aad la isaga dhow yahay, islamarkaana la filayo in qodobo muhiim ay ka soo baxaan. Intii uu socday, intii uusan bilaaban shirkaasi, ayaa waxaa jirtay in beesha caalamka ay wadahadal la qaadatay musharaxiinta, kaasi oo lagu khafiifinayo xiisadda ka taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta. La soco telefishinka Somali Cable go'aanada ka soo baxa marka shirka uu dhammaado. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax Cali Iimaan Xasan ayaa goobaha waxbarashada ee ku yaala degmada Cadaadley waxa uu gaarsiiyey bugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cali Iimaan Xasan, musharaxa haatan isku diyaariyey ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, ayaa maanta gaarsiiyey goobaha waxbarashada ee degmada Cadaadley manhajka cusub ee buugaagta dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ugu tala gashay degmada Cadaadley. Waxaana ardayda dugsiyada si dhigata ay u qaybiyeen manhajkan cusub. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, Aadan Cali Ciise, iyo maamulka dugsiyada oo ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan buugaagta, islamarkaana waxay u mahad celiyeen musharax Cali Iimaan Xasan iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaan halkan ku qaybinay buugaag Manhajkii dugsiyada ee fasalka toddobaad, sideedaad, lixaad, shanaad, koowaad, labaad iyo dhammaan sideedii fasal. Buugaagtaas ardayoo horta dardaaranka ku siinaya waxa weeye inaanad ku ciyaarin buuggaas. Arday sigis laydhaa baa kaa dambeeya oo berri imanaya. Buugaagta waxaa loo keenay in akhriska ardayba ardaygu ka akhris badan yahay ayuu ka fahmo badan yahay. Buugga waxaan doonaynaa siday tahay inaad u akhrido. Ardaydiini ka horreysay jaanis uma helin buugaag caynkaa iskugu xidhanaa heshaan. Cid kasta oo ku soo tabacday wasaaradda waxbarasho ahaan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa Xildhibaan Cali Iimaan Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada gobolka Maroodi Jeex, oo inaga taageeray inuu soo gaadhsiiyo, inuu halkaas soo gaadhsiiyo. Waa xildhibaanka inaga taageeray ee soo geliyey hantidiisa iyo waqtigiisa. Isagana aad iyo aad baan ayaan ugu ammaanaynaa. Xilli hore inuu caafimaadka soo gaadhsiiyey garhka iyo degmadan Cadaadley, MCH-ka Cadaadley, hore waan ka arkayey, media waan ka arkayey. Isagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xilkaana ku guuleeyo, xasanaadkiisana uu Ilaahay aakhiro iyo iftiinkaba siiyo.
Waa farxad weyn oo baahi buugaag aynu u qabnay, baahi muddo dheer aynu u qabnay, aynu maanta Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirku iyo agaasimaha tacliinta tooska ah Foodcadde. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka deegaanka Cali Iimaan Xasan oo wakhtigiisii iyo shaqadiisii iyo howlihii laga sugayey geliyey siduu ardayda u soo gaadhsiin lahaa buugaagta, ilaa heer wasaaradeed iyo meel walba u galay.
Buugaagta wasaaradda waxbarashada ayna siisa inamay soo gaadheen halkan oo dee maxay ahayd qarash badan umaynaan heleen aynu ku soo gaadhsiino. Guddoomiyaheenna waxaa ka caawiyey inuu ina soo gaadhsiiyo Cali Iimaan Xasan oo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka, una dhashay deegaankiisiina jooga. Marka waxa weeyaan waxaynu ugu mahadnaqaynaa, aanu leenahay ashkuruka bilfadli washukri maca aljamiic. Dhammaantay waxaanu kugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu garab galo xilka aad doonayso, mid uu noqdo dadka horumar iyo maxay ahayey higsi wanaagsan u horseeda.
Dhankiisa isna waxaa goobtaasi ka hadlay musharax Cali Iimaan Xasan.
Maantana buwaagtii kolley baa waan idinkana wanagaa imika idiin rogayna, waana laydin qaybinaya. Waxaanu laba musharax oo ka sharaxan halkan, musharaxa baarlamanka ah Mustafa Muuse Sharaaqle iyo anigoo ah Cali Iimaan Xasan. Wax walba waxaa ka muhiimsan waxbarashada. Marka waxaan ku dadaalana inaan waxbarashada sida buwaagta aan idiin keennay mustaqbalkana aanu idinkula dadaalno xagga waxbarashada. Soolomeerada Hargeysa waa hoyga heesaha iyo fanka, Cadaadana waa hoyga tacliinta iyo waxbarashada.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbalaynin oo maxkamad lasoo taagi doono dadka doonaya inay banaanbaxyada dhigaan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Ciidamada booliska iyo kuwa madaxtooyada Puntland ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kaasoo laga sameeyey jidadka iyo suuqyada magaalada Boosaaso oo loogu gol leeyahay amniga guud ee magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida degmada iyo in shacabka ay qaataan awaamiirta booliska si looga hortago amni darrada. Waxaa kaloo ay sheegeen saraakiisha in aan la sameyn karin haba yaraatee wax isku imaatin ah oo markaa dowladda aysan ogeyn. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalooyin ka tirsan Puntland ka socday abaabul banaanbaxyo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, loogana soo horjeedo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdulaahi Faarax Nuur Iriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo toddobaad ah safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho kaga qaybgalay kulan hordhac u ahaa shirka wadatashiga dowlad goboleedyadii dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la doonayay in looga arinsado arrimaha doorashooyinka iyo meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya 17-kii Sebteembar sanadii 2020-ka. Inkastoo shirka wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Banaadir uusan suurtagelin qabsoomidiisa, ayaa haddana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo aanan ka hadlin safarkiisa magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii kala soo kulmay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa meel fagaaraha waxa ay kusoo bandhigeen laba musharax oo u tartami doona golaha wakiilada ee deegaanada gobolka Sanaag. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Beesha Cabdixaamud oo ka mid a beelaha ugu tirada badan gobolka Sanaag ayaa goob fagaare magaalada Ceergaabaha waxay kusoo bandhigeen laba murashax oo uga tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi oo madax dhaqameed, waayeel, waxgarad kale, culimaauddiin iyo dhallinyaro tiro badan ay ka soo qayb galeen. Ugu horreyn hadalka halkaasi waxaa isaga dambeeyey jiif caaqilka beeshan Aadan Jaamac Faarax iyo waxgarad kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu munaasabaddan isugu nimi annagoo beesha Cabdixaamuda ee degmada Ceerigaabo laba musharax oo midna golaha wakiilada yahay, midna yahay golaha degaanka, inaannu ku shaacinno. Waxaannu halka ka sheegaynaa golaha wakiilada waxaa Cabdixaamud u soo gartay Cabdikariin Meecaad Xuseen. Golaha degaankana waxaa loo soo doortay oo Cabdixaamud ku soo heshiiyey. Golaha degaankana waxaa loo soo doortay oo Cabdixaamud ku soo heshiiyey Macallin Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed Cadde. Waxaa kaloo jira saddexda xusbi qaran kaannu ka sharrixi doonno. Beeshu dib bay isu weyddiin doontaa, kay danteeda ka aragtaa bayna geyn doontaa. Laakiin waxaannu maanta dadka u sheegaynaa in Cabdixaamud labadaa xildhibaan iska soo doortay. Nuur iyo naalayaba waa u joogtaa buuyo, naftu yaana iga bixin, nin naga maqanina ma jiro.
Markaannu shiray oo isu nimi, waxaannu soo saaray laba nin oo midna golaha degaanka yahay, midna golaha baarlamanka yahay. Labada nin oo kale ah Cabdikariin Meecaad Tamreysay iyo Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, oo ah labadaa ay berber taagan. Guddidii labadaa nin bay keentay, reerkuna sidaasuu isku raacsan yahay. Ciddii kale oo haddii allaba kuu roon yahayay reerku wax la gelayaana iyagay siinaysaa.
Guddidii la saaray waxay soo goysay Cabdikariin Meecaad Tamraysay iyo Yaasiin Xasan Cabdiyaasiin Xasan Dhaayane. Cid kasta waxaannu u sheegaynaa labadaa xildhibaan oo golaha degaankana Yaasiin Xasan Cabdi yahay, golaha baarlamankana Cabdikariin Meecaad, in labadaa lagu heshiiyey, guddidiina soo garatay.
Miyi iyo magaalaba waxaannu isku raacsannahay labadaa nin, Cabdikariin Meecaad Xuseen Xasan oo golaha baarlamaanka loo soo doortay beesha Cabdixaamud. Waxaannu leenahay Somaliland ha naga qabato kaa, waa nin dalka wax u taraya oo beeshana wax u taraya oo waayo araga oo degaankana wax u taraya. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Xasan Cabdi oo golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo aan u soo doorannay waa nin mutacallima, waa nin ku dhashay Ceergaabo. Ragga waa soo dooraye, dacal kama qaban.
Xildhibaanadu waa sidaa loo shaaciyey. Cabdikariin Meecaad buu isaga magac dheer yahay iyo Yaasiin Xasan Cabdi, waa Yaasiin Xasan Dhaayeen usna. Labadaasaanu u soo xullay, waa laba ninoo beeshu ku kalsoon tahay.
Waxaan waa masiir ummadeed iyo masiir bulsho. Waxa weeye in lagu kala dambeeyo, laysku ixtiraamo. Intaasoo fikradda ka soo baxday, intaasoo bulshada intaa leegna, waxa weeye maaha wax sahlan. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana taageersannahay, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Boqor Maxamed Nuux Aadan oo isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay isla garteen dee labadaa xil musharax ee kale ah Cabdikariin Cali Xuseen Meecaad iyo Yaasiin Xasan Dhaanyane oo isna golaha degmada ay u soo igmadeen. Waxaan leeyahay sidaa baan la qabaa, go'aanka ay noo keeneen waa guddoon, kaasaana Cid walba aan u sheegaynaa, waxaana ugu baaqayaa asxaabta qaranka, insha Allah nin walba iyaguna inaanu labadaa nin soo sharaxnay sidaa ha u ogaadeen. Xisbiyadu laba ha kala daayeen, marra inay yidhaahdaan beeluhu ha noo soo sharaxeen, ha noo soo magacaabeen, ha noo soo xuleen cidda aanu doonayno, marra ay taladii reeraha ay ku falageliyaan, ila iyagaa qabyaaladda u soo riixaye, dimuqraadiyaddiina kayo nagu soo riixay oo nala soo doontay culayska dee ha ka daayeen reeraha faragelinta.
Ugu dambayntiina Cabdikariin Meecaad oo ah murashaxa golaha wakiilada ee beeshan ay soo xusheen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo ah murashaxa golaha deegaanka ee beeshan ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey guud ahaanba beeshan soo xulatay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada, cuqaasha, mas-uuliyiinta iyo boqorradaba sida sharafta leh ee ay iigu soo garteen inaan u noqdo musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waadna mahadsantihiin.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waayeelka iyo waxgaradka meeshaan ka soo jeedo oo maanta ii garatay inaan noqdo musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay adeegyo cusub, kuwaasi oo shirkadda ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda Somtel. Adeegyada ay soo bandhigtay shirkadda Somtel ayaa waxa ay kala yihiin adeega eDahab Chatbot iyo adeega Safar Chatbot, kuwaasi oo si fudud aad ugu isticmaali karta WhatsAppka taleefankaaga. Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa marketingka shirkadda Somtel ayaa ka hadlay adeegyada ay soo bandhigtay shirkadda.
Maanta ay ku aadan tahay 25-ka bishii Febraayo 2021-da inaan mar kale haddana nii soo bandhigno adeegyo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group ay nii soo kordhiyeen. Adeegyadaas oo kale ah: midka koowaad, eDahab Chatbot, waa adeeg aad ka dhex maamulan kartid face WhatsAppkaaga, adoo isticmaalayo WhatsAppkaaga inaad ka dhex maamulan kartid eDahabkii iyo dhammaan adeegyadii shirkadda Somtel. Waxaad ka iibsan kartaa internet, waxaad diri kartaa eDahabkaaga, waxaa maamulan kartaa akoonadaada Dahabshiil dhammaantoodba. Dhaqdhaqaaqaas oo dhan waa la socon kartaa. Lambar ay kugu talagashay eDahab iyo Somtel ba ay kugu talagaleen ayaa save garaysanaysaa, kadibna waxaad maamulan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo eDahabkaba. Sidoo kale waxaa maanta inii soo gudbinaynaa ama inii dahfuraynaa adeeg cusub oo loo yaqaano ama la magac baxay Safar Chatbot, kaasoo aad ku dalban kartid dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda Safar. Waxaa ka mid ah inaad ka dalban kartid taxi, waxaa ka mid ah inaad ka dalban kartid bajaaj iyo dhammaan adeegyada kale oo ay bixiso Safar. Isagana waxaad ka dhex maamulan kartaa WhatsAppkaaga ayaad ka dalban kartaa. Marka waa adeegyo cusub oo maanta wadanka ku cusub, adeegyadaas oo aad ka isticmaali kartid WhatsAppkaaga, aad ka dhex maamulan kartid si macnaha fudud. Adeegyada marka wuxuu adeegyadii hore ugu duwan yahay, adeegyadan waxaa waaye waa automatic waaye, waxa aad dalbatid isla daqiiqadaas ayaa lagu soo jawaabayaa. Marka waa adeegyo cusub oo casri ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel mar walba waxay la jaan qaadaa teknolojiyada casriga ah, waxaana markhaati ka yihiin bulshada in mar walba adeeg adduunka ka soo baxo inaan mar walbaba aan niigu soo kordhino. Wadanka Soomaaliya wuxuu kamid yahay wadamada ugu raqiisan internet. Waxyaalaha magacaas wadanka Soomaaliya u keenana waxaa kamid ah, kow ka ah, shirkadda isgaarsiinta Somtel. Aad iyo aad aa umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Labadaas adeeg waxaa niigu keenay baahida aad qabtaan darteed inaan ka jawaabno. Labada adeegna maanta laga bilaabo way noo furan yihiin, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha faca weyn ee ka howlgala dalkeena. Ismaaciil Aadan Beysa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Allah u naxariistee meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roobel oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa ugaaska beelweynta Xawaadle, ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan.
Wafuud kala duwan oo ka qayb galaya aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka kooban imaamka beelaha Mudulood, wabarka beesha Baadicadde, ugaaska beesha Udeejeen, ugaaska beesha Ceyr, wasiire heer federaal ah, xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah imaamyadii, ugaasyadii, wabaradii soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Ugaas Ugaas Soomaaliyeed u ahay, Alla idmo ugaas Hawiye u ahay, Alla idmo ugaas Mudulood u ahay, marna Hawiye walaal ka yahay, marna waalid la yahay. Waxaa isku yaal hilibkaa isku yaal, waxa uu yahay iyo ay farcoon heer ugaas yihiin waa naqaanaa. Boqolkiiba ilaahay cadkiisa Ilaahay ugu naxariisto. Kitaabkiisa Allah ka siiyo. Anagu waajibkeena gudayna. Waxaa la yidhi lamada isku beera, ugaas isku beera. Ninka professionka aad haysa qofka haaya.
Kalaan kadib waxaa waaye geeriyaa dhacday, ugaaskii gobolkana waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Inteennan waa isaga wada tacsiyeynayna, cid gaar hadda aan tacsiyeynayna ma jirto. Dhammaanteen waa naga wada baxay, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaas kadib annaga waa meydkaasna waxaan rabnaa maanta inaan ka qayb qaadano. Intaas waaye socdaalkeena iyo tacsiyadeenna. Aad iyo aad u mahadsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna dhammaanteenna leenahay. Qorraxdana adinkeena la degdega mahay, mana qabasho hayso, maxaa yeele ajiraa noo socdo. Janaasay ka mid tahay xoogaynu janaasadii ugaaskow qayb ka yahay, inaannu si qurux badan u sagootinno, inaanu qorraxda dhibsan, inaanan baashaalka badin, in maaragtay tiiraanyo wejigeeda uu muuqdo, saasaa loo baahan yahay. Waxyaalaha Ilaahay nagu imtixaanayay ka mid tahay mowdka. Wajaa'a sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta min taxiid. Qof kastoo ka cararta waa ku imaana, inaan ku cibro qaadanana waa loo baahan yahay.
Duubabka sharafta leh oo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Nooflo, Ugaas Warfaay, wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed, ugaas soo jireen ilaa 20 sano intaas maarti macruuf ahaay. Haddana waxaa lagu dugi doonaa meesha awoyaashiisa iyo aabayaashiis ku duugan yahay, insha Allahu. Aniga waxa waaye waxaan wakiil ka ahay 11 beelood oo beelaha Mudulooda, beesha Xawaadle ay ka mid tahay, anuu afkooda ku hadlaa iyo Soomaalida dhan. Waxaan ugu tacsiyeynaa geeridii naxtinta laheed oo macnaha aan leenahay geed weyn in naga jabay oo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeello ay ka mid tahay.
Ugaas Xasan waa naga wada baxay, kitaabkiisa midig Alla ka siiyo, jannatul firdowsa Allaha geliyo. Intaas waa duco. Annaga waftiga waxaan u soo raacnay inaan aasno oon wax ka keenno oon meel ku ogaanno.
Marka xigta wixii isukaanna keenay waa meydka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii fardowse Allah ka waraabiyo, kitaabkiisiina midigta Allah ka siiyo insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu heli karnaa waa ducadaas, waa uwadi doonnaa. Asaga ka bacdiisna Ilaahay nama fidneeyo annaga, asagana jinnadii Allah geeyo insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan wada joognoon idin imid, aan meydkiisii la soo kulmay. Haddii Ilaahay yidhaahna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifaan wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaha insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa u mahad celiyey martisharaftii kala duwanaa oo soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka qayb galay aaska Ugaas Xasan.
Ugaasyada wabarka hadba duubabka Soomaaliyeed oo halkaan maantay soo raacay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waa soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan tihiin, waa idiga mahad celinayna. Ilaah mahad asigana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samar iimaanna ka siiyo, ahladiisi iyo qaraabadiisiina Ilaahay samar iimaanna ka siiyo, adinkana caafimaad iyo cimri dheeraan Ilaahay idiga tuugaynaa, aan idiga mahad celinaynaa taa sidaad noogu timaadeen ama aad ugaas ku soo raacdeen.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay gubeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ahaa Leego iyo Aqbiro Weyne, Balado Amiin iyo deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Xildhibaan Aadan Faarax Kala Dire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay tuulooyinka ay Al-Shabaab gubeen iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka halkaasi degan.
Halkan waxaan rabaa in ka gudbiyo cabasho iyo baaq. Sidaad ogtihiin, kooxdii argagixisada ee nabaddiidka Al-Shabaab beryahan waxay sameeyeen barakicin shacab, ay tuulooyin fara badan ay gubeen, xoolo fara badan ay qaadeen, dad fara badan ay laayeen, ayagoo dadkaas dhibaato ku hayo. Sida aad ogtihiin, waxaa jiro ciidamo macawisley ah oo ka barbar dagaalamo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa danaba. Ciidamadaas macawisleydu waxay fuliyeen qorshooyin fara badan oo cadowgaas muxuu ahay dhibaataynaya ummadda ay ku soo dileen kuwa sheeganaya inay yihiin amiiro, muxuu ahay ayna keeneen baktigoodii Walan Weyn. Sidoo kale waxaa jirto dhowr ciidan oo ka tirsan argagixisada inay dhibaato ay gaarsiiyeen gaadiid argagixisada ay leedahay, sidoo kale ay soo qabteen iyagoo la shaqaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Argagixisada markii ay u tab waayeen ciidamadaas, waxay sameeyeen heeb ahaan ciidankaas meesha ku aruursan ee loo yaqaano macawisleyda, heebtii ay ka soo jeedeen oo xoolo dhaqatada ahay ayay u yeereen, waxayna amar ku siiyeen in ciidankaas meesha jooga ay soo xareeyaan oo ay ku soo wareejiyaan ciidanka iyaga argagixisada ah. Dadkii deegaanka waxay dhaheen ciidankaas waa ciidan ka amar qaata dowladda, la shaqeeya dowladda, ma keeni karno. Waxay u qabteen muddo oo ay ku keenayaan ciidankaas. Haddad shacab ahan oo xoolo dhaqato ahna ciidan meel yimid oo ay dowladda caawiyaan oo macawisleeya oo go'aansaday in dadkan cadowga ay ka dulkiciyaan ma keeni karaano. Kadib waxay sameeyeen argagixisadii Al-Shabaab dadkii oo guryahooda jiifo habeen madow inta basiin ku belbeleen ay guryahoodii gubeen, ay barakiciyeen. Adlaga 21 tuulo sida muxuu ahaay deegaanka Yaaqbirweyne, Saahweyney, Saahyarey, Hararka Qoorta Dheer, Guulow, muxuu ahaay tuulooyin fara badan ay gubeen oo 20 iyo dhowr tuulo ah oo ka kala tirsan muxuu ahaay Shabeellada Hoose iyo muxuu ahaay iyo adiga Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle tuulooyinka ka tirsan. Waxay dadkii way soo barakaceen, waxaa la dilay nabadoonno, waxaa la dilay caruur oo la hasuuqay, waxaa la dilay hooyooyin, waxaa la qaatay xoolahoodii oo dunyada ay ku noolaayeen, haddii ay tahay ari, haddii ay tahay geel, meelihii ay hergalaayeen, ceelashii waxay sameeyeen, waxay ka qaateen matooradii, waxay ka qaateen bambooyinkii, way duugeen ceelashii. Meesha waxaa ka jirta xaalad bila'aadanimo ee aad u adag. Waxaan rabaa marka dadkaas badbaadiyaan. Sidoo kale dowladda federaalka oo guud ahaan ka mas'uul ah dalka Soomaaliya, ayagana waxaan baaq ugu dirayaa, inkastoo lagu duro xaalad culus iyo doorashooyin, haddana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya in ay dadkaas il gooni ay ku fiiriso, haddii ay noqoto inay u diraan ciidan iyo haddii ay noqoto inay u diraan gargaar bila'aadanimoba.
Sidoo kale xildhibaan Kala Dire ayaa baaq u diray hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe in ay gargaar bini'aadanimo ay u fidiyaan dadka guryahoodii ee ururka Al-Shabaab ay ka gubeen.
Hay'adaha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bayba, dadkii intaas lagu barakicinayo, lagu gubaayo, oo dadkii ay soo barakaceen oo cunuga masaasadiisiisaa ay gubeen oo waxba aysan wadanin oo dadkii dharkii ugu jiray oo kabala'aan ay socdaan, hay'adaha gargaarkan waxaan ka rabnaa in ay dadkaas u gurmadaan oo ay u sameeyaan gargaar bila'aadanimo mid ugu naxariis badan oo la sameeyo. Shabaab waxaad ogtihiin inay sii cirib go'ayaan, waxay ku soo aruureen iyagoo cadaadis ku samaynaya ciidamada la dagaaltamaya inaysan la dagaaltamin, inay hooyooyinkii iyo saqiiradii ay dilaan, guryaha dad cilmo agooman ah iyo ilmo yar oo icisa iyo hooyooyin jiifo inay basiin ku belbelaan oo ay gubaan, in gaadiidkii heybtaas iska lahayd ayagoo ku cadaadinaya ciidankaas inay ay gubaan, inay xoolahoodii, lo'doodii, arigoodii, geeloodii inta qumiyeen ay muxuu ahay Shabaab ay qalanayaan oo xoolo yatiin ay ka buuxaan. Waa arxanlaabayaal, wax naxariis ay leeyihiin ma leh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq aan u jiro dadka deegaankaas iyo heebtaas. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xoolaha inta la dhacay iyo tuulooyinka inta la gubay, inta xoolaha idiin hartay, cadowgaas oo naftaada rabo oo maalkaada rabo ku dhaafi maayo. Inaa cadowgaas iska dhicisaan, xoolahaas maanta ay qaateen aad iska hubaysaan oo aad la dagaaltantaan, dowladdiinana ay garab idiin siiso. Haddii aad la dagaaltantaan way diyaar waaye, garab ay idiin siinaysaa. Waxaan leeyahay marka dadka deegaanka, Shabaab waa aragteen cadaawadda ay idiin qabaan, Shabaab waa aragteen naxariis daradooda, Shabaab waa aragteen waxay yihiin. Ninkii naftaada dilay, hooyadaa dilay, wiilkaa dilay, aabbahaa dilay, xoolihii aad ku nooleedna qaatay, Wax u dhiman oo naxariis ah haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka beesha meeshaas ku dhaqan oo la barakicinaayo, waxaan rabaa awalan Shabaab ay ayaga waxay iskula jiraan duurka. Shabaab waxaan aaminsanahay haddii aad la dagaashaan inaad ka adkaanaysaan aan aaminsanahay, taakulayna waa helaysaan. Annagaa idinku matelna maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, xildhibaanada idinku matela waxay diyaar u yihiin in dowladdiina dhexe ay idinkaga soo qaadad, haddii ay tahay taakulayn iyo haddii ay tahay rasaas iyo haddii ay tahay wax walba oo agab u baataan. Laakiin waxaan leeyahay doqon yaan lagaaga darin bay udaab yaraystaa. War cadowgaas haddaad isu makiinisana waa ku dilaa, ood iska dhigta maskiinna waa ku dilaa, haddaad isu dulayso waa ku dilaa, haddaad la dagaasho waa ku dilaa. Marka intaad isu dulayn lahayd ama aad isu maskiinin lahayd, inaad qaadato warankaago, inaad qaadato eedabadaado, inaad qaadato qorigaado. Al-Shabaab waa cadow wada hadalna.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha ururka dadka maqalka la ee Somaliland ayaa waxa uu cabasho uu ka muujiyey barnaamijka Shaqo Qaran, waxa uuna madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in hoos loo eego dadkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdi Dheere.
Mustafe Maxamed Cismaan, gudoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland, ahna maamulaha dugsiga barefadka ah ee ay wax ka bartaan dadka maqalka naafada ka ahi, oo saaka u waramay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu ugu horreyntii ka hadlay inay 2 sannadood ay ka qayb galeen barnaamijka Shaqo Qaran, balse uu agaasimaha barnaamijka u sheegay inaanay aqbalaynin maadaama aanay haysan shahaado dugsi sare. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shaqa Qaranta difaaci koobaad dad naafo ah oo lugaha naafo, indhoolayaasha, dad badan ka shaqeeyaan wasaaradda saada fofoora ku shaqo galeen, ka qaybyaasha saada ku shaqo galeen galdhagolayaasha. Sanadka difaacay labaad ee Shaqa Qaran isdiiwaangeliya ee 22 qof oo dhiifo noqotay, shaqada saasaa loo diiday. Agaasimaha Shaqa Qaran wuu tagnay. Agaasimaha Shaqa Qaran wuxuu yidhi dhagolayaashaada fofoora anuma aqbalayo. Waayahay, anitaas waa sax, anuma diidi karno, laakiin dhagoolayaasha iskuul dugsiga saraa oo u gaara oo loogu talagalay hala sheego. Ma jiro iskuul dugsiga hoose oo caasimada ku yaala oo dhagoolayaasha ay leeyihiin. Dugsiga hoose ma jiro, dugsiga sare ma jirto, jaamacadii ma jiro. Labada gooban ee Burco iyo Boorama laba iskuul ay leeyihiin oo dowladdaas ka leh. Caasimada weyne oo dadka masuul joogaan oo wasaarada waxbarashada leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo, sababta loogu dhisi waayo iskuul dhagoolayaasha u gaara hala sheego. Anagu sidaa jaamacada waan soo dadaalinahay, waxaanu baranahay jaamacad bilaasha oo dhagoolayaasha lagu talagalay oo jaamacadda dowladdu ay leedahay Hargeysa aan ugu baahannahay inaan bilaash ku galno. Waxaan doonanu baranaa, waanu dadaalana, tujumaana dabraa ku hadlay hala keeno. Annaguna isfahankay fududaanaya dhowr qof oo dadka dhagaha qaba furaha dhagoolka ee dadka dhagoolayaasha ku qota aana jeclin u nacab. Hada anaguna waxaanu doonaynaa in isfahankeenu fududaado faraha barta koow Shaqo Qaran aankan dhagoolayaasha sababta loogu diiday maxay tahay? Waa muhiim yahay isaada fofora uu shaqo siiyo.
Ugu dambeyntii, maamulaha ururka dhagoolayaashu waxa uu fariin u diray madaxweynaha, waxaanuu sheegay inay u baahan yihiin in loo dhiso dugsi ay wax ku bartaan dadka dhagoolayaasha ahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku weydiisanaynaa inuu ka codsanaynaa adigoo raaliya iyo iskuulkaasi dugsiga sare inaad noo furto, iskuulkaasi dugsiga hoose inaad noo furto oo dhagoolayaasha u gaara, dugsiga hoose oo dhagoolayaasha u gaara oo caasimada ku yaala, iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare oo dhagoolayaasha u gaara, iyo jaamacadda Hargeysa oo firiya oo dhagoolayaashana sii daayo inaad noo tixgeliso. Intaasoo keliya inta noo tixgeliso, markaan kaaga baahana ma jirto, waayo dhagoolayaashu waddankan xaq bay u leeyihiin. Wadamada kale sida Yurub, Maraykanka, dhagoolayaashu meel kastaba ka shaqeeyaan, meel kasta way fahmi karaan, meel kasta way qaban karaan. Dhagoolayaasha waddankan Somaliland Waana cadalaada la siin.
Waa Maxamuud Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.